Qaaruun buu Nebi Muuse u tegay calayhi asalaam, waxa uu ku yidhi: wabtaqi fiima aataaka allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kama axsana allahu ilayka walaa tabqi alfasaada fi lard. Halkaasuu markaa Nebi Muuse calayhi salaam ayuu mariyey markuu la hadlaayay Qaaruun. Qaaruun ayuu ahaa basharka adduunyada soo maray ninka ugu dhaqaalo badan buu ahaa. Lama sheegin khasaa'intiisiiyo, waxaa la sheegay furayaasha khasaa'inta ay wax ugu jiraan lagu furaayo ayaa Ilaahay yidhi. Ciidan dhan baa xambaari jira oo qaadi jiray baa Ilaahay yidhi. Kaasaa Nebi Muuse Ilaahay u diroo lagu yidhi: war nicmadan adduunyadan iyo barwaaqadan aad haysato daartaada aakhirada uga faa'iidaysa baa lagu yidhi. Nasiibka adduunyada aad ku leedahayna tan adduunye maaha, adduunye waa lagu siiye, waad haysataa. Camalkaagii aakhiradaada wax ku tarayey weeyaan nasiibka adduunyada aad ku leedahee, camalkaaga aakhirada ku anfacayana ka qaada baa lagu yidhi. Meeshan nicmadan aad haysatidna, xoolahan iyo caqligan iyo ciidankan iyo caafimaadkan iyo barwaaqadan aakhiradaada ku camiro. Waxaa laguu siiyey daruuradana ka isticmaal, wixii daruurada dheer dheeraad ku ana waxaa lagaa doonayaa meesha Ilaahay iyo rasuulkiisu ay rabaan inaad ku bixisid, inaad ku bixiso lagaaga fadhiyaa baa lagu yidhi. Qaala inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii, oqoon aan leehay baan maaragtaane xoolahan ku keenay buu yidhi. Maxaa ka dambeeyey? Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard. Isaga iyo xoolihiisii iyo daartii uu deganaaba iyo qasrigiisiiba dhulkaan la goynay baa Ilaahay yidhi. Daruuradu xuduud baa Ilaahay u yeelay, xad. Xadkaa wixii ka baxsan waxaa loogu talagalay qofku inuu u isticmaalo Ilaahay daacaddiisa, inuu sadaqada ka bixiyo, inuu zakada ka bixiyo.